Waxaan jeclaystay marka ugu horeysa inaan dhacdada ku tuso qaab qoraal ahaana. Qaabkaani u qoran tahay waa sidii manualka ay inta badan dhacdooyinka usoo bandhigaan markii laga rabo inaad journalize garaysid. Laakiin xaqiiqda markii aan ku dhowaano, markii aad shaqaynaysid, cid qoraaladan kuu keenaysa habeeraatee ma jirto. Waxaa ku imaanaya wax loo yaqaano invoices amba warqado oo ah source document amba caddeyn. Warqadahaas ayaa isticmaali doontaa, isla markaasna waxaa lagaa rabaa inaad warqadahaas aad file garaysatid. Waana warqada muhiim ah, waana kuwa keenaya dhacdada in aad gelisid computerka. Haddaba dhacdada ugu horeysa waxay noqonaysaa bisha kowdeeda oo ah Cantar Xuseen deposit 12,000 in a bank account in the name of the business. Qofka shirkadda iska leh oo ah Cantar Xuseen ayaa wuxuu deposit gareeyay amba uu geeyay bangi lacag gaaraysa 12,000. Dabcan account ayuu ka furay bangigaas, magaca shirkadda ayuuna ka furay. Hadda waxaa caddaatay 12,000 in uu lacagtiisa uu kasoo wareejiyey oo sida shaqsiga u lahay, isla markaasna uu ku wareejiyey amba uu ku maalgeliyey shirkadda. 12-kan kun waxay noqonaysaa marka lacag shirkadda ay u madax bannaan tahay in ay howlaha shirkadda ay ku qabsato.